Xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waayo, waxaynu bilaabanaa cashirkeenii labaad ee khuseeyey telecommunicationka. Cashirkeenaas wuxuu ka bilaabmayaa bogga 150. Waa radio waves. Radio waves wuxuu ka bilaabmayaa ama aa ku arki kartaan page 150. Waayo, radio waveska markaaynu ka hadlayno, radio waveku waa mid ka mid a electromagnetic waveska. Form threegiini waxaa kusoo dhigateen chapter la idhaha electromagnetic waves. Electromagnetic wavesku waa toddobo. Toddobadaas waa maxay? Waa fallaaraha loo yaqaano gamma rays, fallaaraha gamma, X-ray, fallaaraha X, ultraviolet, ilays cinab sare, visible light, ilayska arkan, infrared, casaan hoose, microwaves waa hirarka microga, iyo radio waves oo ah hirarka radioga. Markaa kuwa u dambeeya weeyaan. Marka radio wave cashirkeena wuxuu ka bilaabmaya mawduuca loo yaqaano radio wave oo aad ku eegi doontaan bogga 170, maxaan jeeda, 150. Waaye, markaynu ka hadlayno radio waveku, radio waveku way qaybsamaan, dhowr qaybood bay qaybsamaan. Waxay u qaybsamayaan SW waa short waves, LW are long waves, MW are medium waves, iyagoo ku kala duwan wavelengthska iyo frequencyga. Bal waxaad eegtaan tableka ku yaala page 150. Radio waveska markaaynu ka hadlayno, radio waveski waxay leeyihin classification. Tableka ku yaala bogga 150 waxaad ka arki kartaan aynu halkan kusoo summarize garaynay classification of radio waves. Waayo, classification of radio waveska markaaynu ka hadlayno, bal qof walba waxaad eegtaa halkan waxaa kugu qoran frequency bandka ama waa frequencygu intuu yahay. Halkan waxaa inoogu qoran wavelengthska. Halkan waxaa inoogu qoran useska ama meelaha loo isticmaalo. Iminka tusaale ahaan LF waa low frequency. Low frequencyga markaaynu ka hadlayno, eeg haddaba ardayo, low frequencygu waa maxay? Waa frequencygooda ayaa waxay u dhexeeyaan 30 kilohertz ilaa iyo 300 kilohertz. Maxaa loo adeegsadaa? Waa wavelengthskooda waa maxay? Haddii frequency, horta waxaan ku sheegay frequencyga iyo wavelengthska xidhi ka dhexeeya. Frequencyga iyo wavelengthska xidhi ka dhexeeya waa inversely proportional. Hadduu frequencygu, ardayo dhegeysa, uu yar yahay, wavelengthska weyn. Hadduu frequencygu badan yahayna, wavelengthska ayaabaa yar. Marka waa inversely proportional. Halkani waa low frequency, waa long wavelengths. Low frequency, long wavelengths. Markuu frequencygu intan oo kale yahay, halkaasoo kale waxaa ka aragtaan frequencygu inuu udhexeeyo inta. Halkaa waxaa ku qoran kilo. Kilo, it means waa 10 to the power 3. Marka waa 30 kilohertz ilaa iyo 300 kilohertz. Waayo, wavelengthsku ilaa 1500 oo mitr weeyaan. Waayo, maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa long waveska. LW dani waxay u taagan tahay long waves, waxay u taagan tahay long waves. Waxaa kaloo loo adeegsadaa communicationka of large distanceka, communicationska. Tusaale ahaan idaacadaha la rabo in meel fog ay gaadhaan oo dhan ayaa loo adeegsadaa kuwa. Waayo, nooca kale waxaa halkan idigu qoran MF. MF macnaheedu waa maxay? Waa medium frequency, waa medium frequency. Frequencygan waa mid dhexdhexaad ah. Muxuu udhexeeyaa? 300 kilohertz ilaa iyo 3 megahertz. Mta halkaa ku qoran waxay u taagan tahay mega, waxay u taagan tahay mega. Megana waa 10 to the power 6 oo macnaheedu tahay million. Waaye, wavelengthskooda waa maxay? Waa medium. Oo intuu noqonaya wavelengthskiisu? Wuxuu noqonaya ilaa iyo 300 oo mitir. Maxaa loo adeegsadaa? Medium waves. MW waa medium waves. Medium waveskuna waa local radioga. Waa iminka Radio Hargeysa haddaanad FM ka dhegaysanayn, waxaad ka dhegaysan kartaa MW da. MW da waa maxay? Waa medium waveska. Waxaa kaloo loo adeegsadaa distance radioga. Distance radioga waa radioyada iyakuna loogu talagalay intan inay meel fogaana ay gaadhaan. Waaye, nooca saddexaad waa high frequency. High frequency waa maxay? HF tani waxay u taagan tahay waa high frequency. High frequencygan muxuu udhexeeyaa? Wuxuu udhexeeyaa 3 megahertz ilaa iyo wuxuu udhexeeyaa 30 megahertz. Wavelengthskiisu waa short oo muxuu noqonayaa? Waa 30 meter. Waxaa loo adeegsadaa SW ga, waa mawjadaha gaagaaban. Waxaad ka maqashaan wariyaasha had iyo jeer iyo kole waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban waa LW, waa SW, mawjadaha dhaadheer waa LW, mawjadaha dhexe waa MW. Waaye, waa MW radiogaasa loo adeegsanaya. Waaye.
VHF, very high frequency. VHF, V waxay u taagan tahay very, H waxay u taagan tahay high, F na waxay u taagan tahay frequency. Waa very high frequency. Very high frequency wuxuu u dhexeeyaa 30 megahertz ilaa iyo 300 megahertz. Wavelengthskiisu waa very short, waxaana ku beegan tahay wavelengthskiisu ilaa iyo 3 mitir weeyaan. Wavelengthskiisu waa very short, waana ilaa 3 mitir weeyaan. Maxaa loo adeegsadaa FM ta? FM ta waa maxay? Waa frequency modulation. Waa idaacadda FM ta booliska, radioyada booliska isticmaalaan ama radioga yare boolisku adeegsadaan anteenka yar leh, iyo emergency serviceka oo ah kan ay ciidamada dabdemiska iyo kuwa kale ambulanceka ay adeegsadaan weeye. Waaye ultra high frequency. Ultra high frequency, ultra it means waa very high, very bay kasii saraysaa. Waaye ultra UT UHF waa U waa ultra, H waa high, F na waa frequency. Frequencygiis muxuu sareeya? Muxuu dhexeeya? Wuxuu dhexeeyaa 300 megahertz ilaa iyo 3 gigahertz. Waa ultra short. Ultra short waa maxay? Waa very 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 short, waana 30 centimeter. Maxaa loo adeegsadaa? Local TV-ga. Iminka sawir yar baa halkaa idinku sawiray. Sawirka yar waa local TV-ga loo taagayo anteenka. Tusaale ahaan iminka Bulsha TV oo kale waxaa ka daawataan satellite-kana way ku jirtaa, waxaa kale ku jirtaa localka. Localka markaad ka daawanaysaan waa idinka u taagaa labadaa yare anteen laba. Marka tusaale ahaan anteenka aad u taagaysid ayaa waxaa la odhanaya waa local TV oo kale. Waxaa la odhanaya waa maxay? Waa local TV. Super high oo u taagan super high frequency baa la odhanaya. Super high frequency aad buu sareeya frequencygiisu, wuxuu ka sareeyaa 3 gigahertz. Giga waxay u taagan tahay 10 to the power 9. Giga waxay u taagan tahay 10 to the power 9. Yaa ku shaqeeya? Microwaveka. Wavelengthskiisu waa maxay? Waa 3 centimeter. The microwavekana wavelengthskiisu waa very small, waana 3 centimeter. Yaa adeegsadaa? Radarka. Radarka waa maxay? Waa raadaarka. Waxaa adeegsaday telefishinada satellite-ka. Telefishinada satellite-ka waa maxay? Waa telefishinada loo dhigo saxanka ee satellite-ka. Waayo waxaa adeegsada mobile phone networka, waa taawaradan la isugu gudbinayo. Waxaa adeegsada communication satelliteska. Waaye halkaa waxaynu kaga soo gudbinay classification of radio wave. Halkan waxaad ku aragtaan sawirka aynu hadeerta sawiranay. Sawirkani wuxuu ka hadlayaa different types of waveska. Halkan waxaad ku aragtaan waxa loo yaqaano space sky waves, space waves iyo waxaa loo yaqaano surface or ground waves. Haddaba surface ama ground wavesku waa kuwa ugu limitka ama rangeka ugu yar. Waxay socdaan had iyo jeer sida sawirka idiga muuqda, dhulka korkiisa ayay u dhow yihiin. Waxaanay fogaanta ugu dheer ay gaadhaan waa 1500 oo kilomitr. Fogaanta ugu dheer ay gaadhaan waxa weeye waa 1500 oo kilomitr weeyaan. Waxaa loo yaqaanaa ground or surface waves. Waayo waana very limited waves weeye. Kuwa waxaa ku xiga kuwa loo yaqaano space waves. Space wavesku labay u qaybsamaan: maray ionosphere-ka dhaafayaan oo ay satellite-ka u gudbayaan iyo maray dhulka ay si straight u socdaan. Kuwa sida straightka u socdaa fogaanta ay socon karaan waxa weeyaan sida halkaa idiga muuqata 100 kilometer. Waxay socon karayaan maxay? 100 kilometer fogaan dhan. Fogaantaasina kuwan waa goorma? Waa marka aanay jirin waxyaabo obstacles ama barriers oo caqabadayn kara, sida buuraha ama dhismayaasha dhaadheer. Markaanay meesha jirin ayaabay sidaa u soconayaan. Waayo fogaanta dheer ay gaadheen wata. Haddii kale hadday haystaan enough energy oo tusaale ahaan uu diro saxan oo kale. Iminka haddaad shirkadda Telesom ama Somtel oo kale aad xarumahooga eegtaan, dee waxay dul saaran suxuun waaweyn. Suxuuntaasi waxay dirayaan waxaa loo yaqaano space waveska, kuwa dhaafaya ionosphereka, satellite-ka tegaya. Waxay adeegsanayaan very high frequency. Frequencygaasina wuxuu awoodsiinaya inay ka gudbaan ionosphereka. Oo tusaalaan ku siinaya, marka xaruntii sidan oo kale ay tahay, dusheeda sare, dhismaheeda sare waxaa dul yaallaa, ka soo qaad shirkadahan ama waa Somtel amaba ka soo qaad waa Telesom, labadaa midkood. Waayo dusheeda sare waxaa yaallaa suxuun waaweyn oo caynkan oo kalea. Suxuuntaasi waxay dirayaan wave, radio wavekaasay dirayaan. Waayo maxay samaynayaan? Hawada sare ayay kusii daynayaan toos. Waayo kuwaasina waa sky wave, waa space wavekii. Sky wavesku waxay u baahan yihiin frequency la yidhaahdo critical frequency. Critical frequencygu waa 30 megahertz. Haddii frequencygooda uu ka yar yahay 30 megahertz, ionospherkaa soo celinaya. Ionosphereku waa maxay? Waa sphere ama waa layer ka sarreeya atmosphereka.
Layerkaasi balliciisu waa 80 kilometer. Thicknesskiisu, layerka thicknesskiisu waa maxay? Waa 80 kilometer. Waa layerka thicknesskiisu muxuu noqonaya? 80 kilometer buu noqonaya. Layerkaasi dhulka muxuu jiraa? Surfaceka dhulka iyo layerka surfacekiisa hoose waxay isku jiraan 500 oo kilometer. Layerkani waxa ionize gareeya ama danabeeya ultravioletka qoraxda soo dayso, kaas oo layerka ka dhiga positive ion ama ionized positive ama mid taban ayuu ka dhigaya, positive ayuu ka dhigaya. Markuu positive ion noqdana, waa sababta loo leeyahay ionosphere. Ionosphereku waa charged layer, waa layer danabaysan. Layerkaasi muxuu soo celinaya? Wuxuu soo celinaya sky wavesku. Haddii sky wavesku ay ka hooseeyaan waxa loo yaqaano critical frequency. Waay halkaa imsaynu kala saaray marka waa sky waves, space waves iyo waxa loo yaqaano surface or ground waves. Waayo radio systemku wuxuu u qaybsamaya, eeg, markaynu ka hadlayno radio system wuxuu u qaybsamayaa labo: waa transmitter iyo receiver. Waay transmitter iyo receiver buu qaybsamaya. Transmitterka markaynu ka hadlayno, haddaan transmitterka soo koobo, marka aan ka hadlayo transmitterka horta intaynaan transmitter u gudbin, waxaynu baranaynaa waxa loo yaqaano RF iyo waxa loo yaqaano AF. RF iyo AF maxay yihiin? AF iyo waxa loo yaqaano RF. AF waxa weeye waa audio frequency, waa audio frequency. RF na waa radio frequency, waa radio frequency. Waayo AF ku wuxuu noqonayaa waa inuu yahay below 220 kilohertz. Waa electric current ama waa alternating current ama waa dab AC oo frequencygiisu ka hooseeyo 20 kilohertz. Waa dab AC frequencygiisu ka hooseeyo maxay? 20 kilohertz. Kana waa dab AC oo frequencygiisu yahay above 20 kilohertz. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Kani waxa kale ku kala duwan yihiin, kan waxa soo saaraa input transducer sida microphone oo kale, microphone oo kalaa kan soo saaraya, microphone oo kalaa soo saaraya. Laakiinse kan waxa soo saaraya oscillator, kan waxaa soo saaraya oscillator baa soo saaraya. Marka labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa loo yaqaano audio frequency oo ah AC signal frequencygiisu ka hooseeya 20 kilohertz iyo RF oo u taagan radio frequency oo ah AC signal frequencygiisu uu ka sareeyo 20 kilohertz. Kan waxaa soo dayn karaa input transducerska sida microphone oo kale, kana waxaa soo saaraya oscillator oo kale. Labadaa faraqa udhexeeya waxaan u malaynayaa qof kasta ardayga waad fahanteen. Waaye intaa marka laga gudbo, maxaa loo gudbaya? Mawduuca xigee loo gudbaya muxuu noqonaya? Haddaan labadan faraqa udhexeeyeydi siiyey, maxaan u gudbaya? Waxaan u gudbayaa marka aynu transmissionka ku jirno, waxaynu ka hadlanaa waxa loo yaqaano waa qaabka RF kii baa waxaa la gelinaya halkan. Antennadan marka la geliyo RF kii ama aerialkan marka la geliyo RF ka, muxuu samaynaya? Halkana waa aerial, waxaa soo gelaya muxuu noqonayaa? RF. RF kaas markuu aerialkaa dhex galo, aerialkii wuxuu sii daynaya hawada, wuxuu ku sii daynaya electromagnetic waves, EMW. Electromagnetic waveskiina hawaday sidaa ku gelayaan. Electromagnetic waveska waxaa la odhanayaa waa carrier wave, waa carrier wave, carrier wave baa la odhanaya. Waayo electromagnetic waveska maxaa la yidhaha? Waxaa loo yaqaanaa carrier wave. Carrier waveku maxay leeyihiin? Markaan ka hadlayo carrier waveku, kow, waxay leeyihiin constant amplitude. Waxay leeyihin waxa loo yaqaano constant amplitude, amplitudekoodu isma bedelayo. Labo, waxay leeyihiin same frequency. Waxay leeyihin waxa loo yaqaano same frequency, frequencygooduna mid isbedelaya maaha. Waaye marka uu kuwan carrierka oo aanu la socon AF ku, haddii uu antennadu ay recordka antennadiisu qabsato, wax codo aad maqlaysaa ma jirto. Haddii kuwan uu recordku qabsato, iminka tusaale markaad recordka sidaa u shidid, muxuu sameeya? Shuquuq buu samaynaya. Shuquuqdani waa maxay? Antennadii baa waxay qabsatay carrier waveska. Carrier waveskuna waa kuwan oo hawada la geliyey. Markay kuwaa qabsato, wax codoo la socdaa ma jiro. Laakiinse hadduu la socon lahaa AF.
Ama audio frequency hadduu la socon lahaa, cod baad maqli lahayd. Markaa kuwan hadday hawada soo galaan, ma laha ama uu recordku qabsado, wax cod ou dhalinaya ma jirto. Keliya waxaad maqlaysaa shuquuqun baad maqlaysaa inuu dhawaaq caynkaasa sameeyo. Waayey, intaa markaan ka gudbo, waxaa lagu sameeyaa haddaba RF ka waxaa lagu samaynayaa laba hab. Modulation baa lagu sameeya, ama amplitude modulation baa lagu samaynaya, ama waxaa lagu samaynaya frequency modulation. Amplitude modulation marka lagu samaynayo RF ka, laba hab midkoodu baa lagu samayn karaa. RF ka waxaa lagu samayn karaa marka lagu samaynayo modulationka, it can be modulated in two ways, in two ways. Mar waa maxay? Waxaa lagu samaynayaa AM oo ah amplitude modulation, marna waxaa lagu samaynayaa FM oo ah amplitude modulation. Maxaa la samaynaya? Mar waxaa la bedelayaa amplitude-ka RF ka la bedelaya, marna waxaa la bedelaya frequency-ga RF ta. Marna maxaa la bedelaya? Frequency-ga RF ta. Haddii amplitude-ka la bedelo, sawirkaasoo kalea kuu soo baxaya. Haddii la bedelo, waxaa kuu soo baxaya sawir caynkaasoo kalea. Waay, amplitude modulation sawirkaana waxaad ka arki kartaan buugga bogga 152. Waay, amplitude modulation baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo lagu samayn karaa frequency modulation. Frequency-gina waa la bedeli karaa. Iminka sawirka idiigu yaala buugga 152, maxaa la samaynaya? Waxaad haysataa, waxaa la isdhex gelinaya. Halkaa waxaan haystaa AF, AF wavekaygi waka. Halkana waxaan haystaa RF, RF waka. Waxaa lagu sameeyey frequency modulation. Waxaa la bedelaya FM baan haystaa, waa frequency modulation. Waxa isku frequencyga ayaa la bedelaya, intaa dhexe ayaa frequencygeedu isbedelaysa, inta dambena sideeda ahaanaysa. Intay frequencygeedu isbedelay, intaa dhexu isbedelay. Maxaa lagu sameeyey markaa? Waa RF kii iyo AF kii oo la isdhex geliyey. Waxaana lagu sameeyey RF kii frequency modulation ama amplitude modulation baa lagu samayn karaya. Waaye, haddaba halka kan waxa idiiga muuqda sawir. Sawirkani wuxuu idin siinayaa transmission systemka. Transmission systemku waa kan. Waaye, halkaa waxaa idiin yaala oscillator. Oscillatorku muxuu soo daayay? Haddeerta kan maxaan lahaa? Waa RF ka waxa soo daayay oscillator baa soo daaya. Waa unmodulated RF, waa RF kii aanay waxba la dhex gelin, wax coda ama sawir ah ama picture ah. Modulationku waa marka codka iyo pictureka la dhex gelinayo weeyaan. Waaye, waa isagii aan wax coda la dhex gelin. Frequencygiisuna waa kaa, waa same frequency, waa same amplitude, waad arkaysaan. Modulatorka marka uu soo gaadho, modulatorkani muxuu isu geynaya? Bal halka arrowga aag. Halkaa waxaa soo gelaya RF kii, halkana maxaa ka soo gelaya? AF baa soo gelaya. AF kan waxa weeyaan waa microphoneki, microphoneka soo daynaya. Halkaa waxaa soo gelaya waa maxay? Waa AF. RF ki iyo AF kii buu isdhex gelinaya. Muxuu ku samaynaya? Processka loo yaqaano modulation wuu isdhex gelinaya. Modulationkii halkaa waxaa soo gelaya modulated. Modulatorkan waa maxay? Waa amplitude modulation RF. Waa RF iyo amplitude-kii la bedelay. Haddii kaasi yahay rest positionkii, dee amplitude-kiis ma leeka. Bal kaa amplitude-kiisa eeg, kan amplitude-kiisa eeg, kan amplitude-ka isbebedelaya. Ma adiga arkaya markaa wavekii mar kor u kacaya, mar hoos u degaya, mar kor u kacaya. Muxuu samaynaya? Mar kor buu kacaya, mar hoos buu degaya. Markaa waa amplitude-kii baa la bedelay. RF kii muxuu amplifying baa lagu samaynaya. Amplifying macnaheedu waa maxay? Waa amplitude-ka kor loo qaaday. Cidda amplificationka samaynaysa waa transistor oo aad form 3 kusoo dhigateen. Aerialkuu gudbaya, aerialkiina wuxuu soo daynaya as a wave carrier buu soo daynaya, hawaduu wave kusii daynaya. Waaye, intaas waa maxay? Waa transmissionkii. Intaas maxay siinaysaa? Waxay siinaysaa transmissionkii. Waaye, receivingkii baanu waxaynu ka soo sheekeynay transmissionkii ama lalintii. Had iyo jeer waxaad ka maqashaan qaybta warlalintii waxaa noo joogay hebel hebel baad idaacadaha ka maqashaan. Imanka Radio Hargeysa wax qoranaya qaybta warlalinta waxaa noo joogay hebel hebel. Transmissionku waa sidii aynu hadeerta soo sharaxnay. Waaye, imika waa adiga oo gurigaagii jooga ayaa waxa receive, waxaad helaysaa wavekii ama signalkii ay soo transmit garaysay telefishinka ama idaacaddaasi. Waaye, intaynaan receivingka u gudbin, receivingka marka aad recordkaaga shidaysid, waxaad taagataa waa kan radiogaagi yaraa wakaa. Radiogu markuu sidan oo kale yahay, wuxuu leeyahay aerial buu leeyahay. Radiogu markuu aerial leeyahay, aerialka waxaad dhaqaajisaa mawjad yaroo halkaa ku taala, ama waxaa loo yaqaano halka laga geeye mawjada, sidaasaa loo wareejiyaa. Tuning circuit baa lahaa. Tuning circuitku Waa tan la dhaqaajiyo. Wuxuu ka samaysay variable capacitor. Halkaasuu ku jiraa tuning circuitku. Haddaad rikoodhada furtaan, halkaa waxaa ku jira mareegta loo yaqaano tuning circuit. Tuning circuit markaaynu ka hadlayno, waxaa loo yaqaano tuning circuitka, waxaa halkaa inooga muuqda mareegta loo yaqaano tuning circuit. Tuning circuitku waa kan la wareejinayo, wuxuu ka samaysay variable capacitor. Marka aan kaa wareejiyo tuning circuitku, laba shay unbuu ka koobay. Waxaa loo yaqaana LC circuit baa loo yaqaanaa, induction coil iyo capacitor. LT waxay u taagan tahay coilkan, intana la odhanaya L. Coilkan maxaa la odhanaya? Inta waxaa loo yaqaana waxa weeye waa coilkii oo waa L, kana waa capacitorkii. Labadaasu ka koobay. Marka aad hawada waxaa ku jira boqolaal kun oo wave oo stationno kala duwan ay soo daayeen. Wave kasta wuxuu leeyahay frequency u gaara. Marka aad mawjadan wareejinaysid ama kan aad wadid oo ah circuitkan, markaad wareejinaysid ka ay isla ka aad rabtid ee aad geysid, tusaale ahaan waxaad dhegaysanaysaa Radio Hargeysa. Markaad Radio Hargeysa sidaa wareejiseed geysid, marka ay isku mid noqdaan natural frequencyga LC gani, LC circuitka natural frequencygiisa iyo frequencyga radio waveka hawada ku jira, labadaa frequency marka is match gareeyaan ayaaba codkii kuu soo baxaya. Inta kale waxaad maqlaysaa shuquuq shuquuq baad maqlaysaa. Haddaba qaabka ay usoo qabsaan tuning circuitku u qabsadaa waata aerial baa halkaa ka muuqda. Aerialka waxaa kusoo dhacaya boqolaal radio wave baa kusoo dhacaya. Aerialka waxaa kusoo dhacaya intaasoo kun oo radio wave baa kusoo dhacaya. Radio waveku mid walba wuxuu ku induce garaynaya ama uu ku saaqaya aerialkan signal. Signalkaasi wuxuu leeyahay frequency. Frequencyga signalka iyo frequencyga LC circuitkani marka ay isku mid noqdaan, LC circuitkaasi marka ay isku mid noqdaan ayuunbuu ku shaqaynaya ama uu aad dooratay idaacaddii aad rabtay. Waayey, waa dooratay. Waa tan tuning circuitkii. Tuning circuitkii halkan maxaa soo galay? Aerialka receiving aerialkan maxaa soo galay? Waxaa soo galay radio wavekii. Radio wavekii muxuu bedelay? Electric signal. ES baan u qoraya. Electric signalkii wuxuu usoo gudbay kan. Electric signalkani waa boqolaal nooc buu ka koobay. Kan markuu usoo gudbo, kani muxuu dooranayaa? Kala frequency ah ka aad rabtid ama halka aad geysid. Markay labadaa frequency isku mid noqdaan, waxa uu sii gudbinaya waxa loo yaqaano, halkaa waxaa soo gudbaya kii aad dooratay oo ka kooban amplitude modulation RF. RF kan oo la amplitude-kii waa kayn marka hore kasoo sheekeynayn. Amplitude-ka kor la bedelay, la modify gareeyey ama la modulate gareeyey, wuxuu u gudbayaa demodulatorka ama decoderka. Demodulatorka ama decoderka muxuu sameynaya? Demodulatorka ama decoderku wuxuu kala saaraya RF kii iyo AF kii. Halkan waxaa kuu soo baxaya AF kii. Halkan waxaa kuu soo baxay AF kii. RF kii buu ka reebay. Iminka halkan maxaa isku jirtaa? Amplitude oo ah amplitude modulatorkii oo wuxuu ka koobayey. Maxaa la isdhexgeliyey? Waxaa la isdhexgeliyey AF kii, audio frequency-gii iyo RF kii. Halkaa waxaa kuu soo hadhaya keliya audio frequency-gii. Audio frequency-gii wuxuu u gudbayaa audio frequency amplifier oo ah transistor. Transistorkan muxuu ku samaynaya? Bal labadan audio frequency square labaduba waa isku mid, laakiinse way kala amplitude weyn. Bal kaa amplitudekiisa eeg, kana amplitudekiisa eeg. Waataynu soo dhigana cashiradeenii hore amplitude-ka. Kani waa small amplitude, kana waa large amplitude. Amplitude-ka maxaa lagu sameeyey? It was amplified. Amplified macnaheedu waa maxay? Kor baa loo qaaday. Amplitude-kii la amplify gareeyna waxaa loo gudbinaya loud speakerka. Loud speakerkiina halkaa wuxuu ka soo saarayaa sound waves. Halkaa wuxuu ka soo saaraya sound waves, cod buu soo saaraya. Haddii weriyuhu markuu joogay xarunta uu lahaa halkani waa Radio Hargeysa, Radio Hargeysa transmission systemkii bay soo martay, hawaday soo martay, iyadoo signal ay halkan soo gashay. Waxa qabsaday aerialkan. Aerialkana wuxuu u gudbiyey tuning circuitka, waa tanaynu imika sharaxnay. Tuning circuitkiina demodulatorka. Demodulatorka muxuu kala saaray? Radio frequency-gii iyo audio frequency-gii. Audio frequency waa maxay? Waa halkani waa Radio Hargeysa ayaa u taagan audio frequency. Audio frequency-gii muxuu gudbay? Amplifierka. Amplifierkii u weyneeyey. Amplifierkuna wuxuu sii gudbiyey loud speakerka. Loud speakerkiina halkaasu codku ka soo baxay isagoo leh halkani waa Radio Hargeysa oo cod weynaa. Waaye, halkaa waxaynu kaga gudbayn markaa qaybteenii transmission iyo receiving of sound waveska. Waaye, waxaynu ku jirnaa weli waa oscillationkii weeye. Electrical oscillation markaynu ka hadlayno, mareegtanaa soo saartaa RF ka. Hadeerta waxaynu sharaxaynay RF kii. Mareegtan ka kooban LC ama Induction coilka iyo capacitorka. Halkan waa capacitor, C-dani waxay u taagan tahay capacitor, kana waa L, waa coilkii. Mareegtan ka kooban labadan shay ayaa waxay soo daysaa waxa loo yaqaano RF ama radio frequencyga. Marka ay soo saarayso radio frequencyga, sidee usoo saartaa? Halkan waxaynu haysanaa capacitor. Capacitorka waxaynu ku samaynaynaa charging, discharging. Capacitorka markaynu charging and discharging ku samayno, waxaa dhalanaya dab AC ama alternating current oo marna u soconaya forward, marna u soconaya backward. Dabkaa u soconaya forward iyo backward waxa uu dhex coilkan uu gelaya. Coilkan markay gasho, waxaa dhalanaya ama ay yeelanaysaa frequency. Frequencygaasoo ka dhalanaya forwardka iyo backwardka alternating currentka. Kaasina wuxuu keenaya inay yeelato wax la yidhaahdo natural frequency. Imika haddii uu dabku frequencygiisu yaraado, oscillationka ayaa kordhaya. Waaye imika waxaynu haysanaa haddaba hal qodob ba halkaa idiga muuqda. Halka shay aynu haysanaa waxa weeyaan, marka aad chargingka iyo discharging ku samaynaysid, dabka ka dhalanayaana uu hore iyo gadaal u socdo, maxay keenaysaa taasi? Waxay keenaysaa inuu dhasho wax oscillation, walhasho. Oscillationkaasina uu keeno frequency, frequencygaasina uu la mid noqdo frequencyga AC-ga. Frequencygaasi markay isleekaadaan, waxa samaysmaya wax la yidhaahdo natural frequency. Oscillation kastaana wuxuu leeyahay frequency u gaara, waana frequencyga aynu markii dhaweyd ka sheekeynaynay ee lahaa shay station kastaaba wuxuu leeyahay frequency u gaara, oo ah markaad idaacadda shidid eed radioga tuning circuitka rogaysid, ka aad raadsanaysay waxay la mid noqonaysay maxay? Kii hawada sare kusoo jiray, kii hawada sare ku jiray bay noqonaysa. Waay halkan waxaa idiga muuqdaa damping oscillation. Damping oscillation waxa weeyaan, mareegtani waxay leedahay coil, coilkan waxay leedahay resistance. Currentka ka dhashay aakhirka ama ugu dambeynta uu istaagaya. Sababtuna waa maxay? Waa resistanceka wayrada ama resistanceka duubiga ayaa joojinaya, aakhirkana baabiinaya. Marka halkan waxaa idiga muuqdaa baleeg siduu usii yaraanayo amplitudeka. Baleeg, mar kasii dambeysa amplitudeka uu sii yaraanaya. Amplitudeka mar walba kasii dambeysa muxuu samaynaya? Uu sii yaraanaya. Kaasaa ugu weynaa, kanaa ku xiga, kanaa kasii xiga, kanaa kusii xiga, aakhirkana ilaa uu noqdo sidaas oo kale, ilaa uu sidaa u baabao oo amplitudekiisu masaxmo. Saasaa kaaga muuqda. Taana waxaa la odhanayaa damping oscillation. Waayo electrical oscillationka mechanical laguma soo saaro, waxaa loo soo saaraa iyadoo la adeegsanayo LC circuitkan ama LC oscillatory circuitka. Capacitorkan markaad ku samaysay charging and discharging ee uu currentka ka dhashayna uu marna u socdo forward, marna backward u socdo, dabka dhashay ayaa wuxuuna siinayaa dab AC. Dabka AC gaasina wuxuu yeelanaya, wuxuu soo daynayaa radio ama radio frequency. Radio frequency-ga soo dhashay wuxuu la frequency noqonaya ama uu la natural frequency noqonaya circuitkan. Natural frequency-ga ay leedahayna waa ka hadhowto aad la raatay. Cashirkeenii labaad ee khuseeyey waxaynu u naqaano telecommunicationku halkaasuu inoogu egyahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.